Fiir abo, shalay anoo media isticmaalayo oo waxaa raba ku hadlaayo oo xor ah baa i baratay oo i guursatay. Macnaha marta maanta ma adiga dartaabaa dhaqanteygii hore u bedelayaa? Waa maya, qalad weeye. Hadda adiga soo ima furin haadhe, soo ammaan ima siino, ani adi ma tala tegin haadhe, soo adi xala aftaada igama dhihin saatadan martaa ii imaada, soo ima dhihin ninkaa rabtaad guursan kartaa? Ilaa ninku qabo shiiq, hadda shiiq walba haddii la weydiiyo ninku qabay hadduu ku dhaho nintale waa guursan kartaa saacaan laga bilaabo fasaxa u tahay, waxay ta dhigantaa waa iga furanto, waa furay ta dhigantaa moogta. Muhiimadu ma ahan waa ku fura le in lagu dhaho. Waxyaalo badan, sababo badanaa keeni kara ninka inuu kuu sarbeebo oo ku furo oo ku dhaho, sidii inuu ku dhaho tale saacadan laga bilaabo ninkaa rabtaad guursan kartaa, ani iima fadhidid hadduu ku dhaho, waa ku furay ta dhigantaa. Dee culamada haddii la weydiiya xataa waaba ista caddahaba. Marta adaa saata aftaadii idhahay, xalan adaa idhaha waad ku furay intaa maqneed moogta. Marta walaalow macaano, horta ani weligay waa layga tegi jira, ma darad. Ani nin waa iga tagaa, laakiin wuu soo noqdaa. Hadda taliya waa aragta, odayga taliya laha midoo igu dhig waa isku fiicneen, marti dambe waa isku dhacnay. Naag oo daarooda oo ogaadeena oo horta magaceedniyo ti Salmo maalams Asmo adi magac ilanay lahayd, ma aqaan, waa iga dhuntee. Taasoo inta qolteeda turo midoo inta ta duduleesho, Aamineeta maa la dhahaa, ma aqaan, Jamiila miyaa, magaceedii baa iga dhumay. Taasoo intuu u toriyey oo si kasta iyo caayay odayga, codkiis waa la duubay, wuu i caayay, si xun buu i caayay moogta. Kadib waxba u xeeri waayay, wuu i caayay, si xun uu i caayay odayga. Ani horta intoona i caayanin waa rabay moogta, waa iska rabay. Martuu i caayay waxaas dhaha, odaygan hadda asoo saan kuu caaynayo, beri haddaad guursato dee wax walba ta filo. Marta go-aanaan qaatano balooyo isna ama luuqad aqoonin 2 sana haddii joogta, xataa aniga camal aan luuqad aqoonin aad kuu soo aadi karto oo ku dhihi karto, "Walaal, luuqad ma aqaani," ambulance haddaa wacdo waxaa ku dhehee iyo wac igu caawi. Haddaad dee taba dhibsato aad ku qaqaylisid, aad tiraahd ambulance uma baahnida, kaniinigaan cun, naagtu way taa tagay, way isbedelay. Mafahanti? Ninaa u naxariisanayn naag ma rabta, ma fahanti? Marta adduunyada naxariistaa la isku dhaafa, ma fahanti? Wallaahi bilaah, naxariista waa wax fiican. Ilaahay wuxuu dhahaa isku naxariista, anna markaasaa idiin naxariisana, ma fahanti? Ani hadda wallaahi ninteyga, ani adi hadda Rashid waa tala tagna maho. Insha Allah mustaqbalka ninka dambe aan guursan doono, wallaahi waxaa ta rajeynayaa nin fiican oo ii naxariisto inuu noqdo. Mar walba nin fiicanaa rajeeyaa, haddana nin xunaa igu soo aado. Laakiin Ilaahay waxaa ta rajeynaya, hadda Ilaahay waxaa ta rajeynayaa mid fiican oo ii naxariisto oo takhtaraa u baahan haddaa dhaho ii damqado oo dee ma aragtay jecel, i xasdin, ibahdilin. Si kasta haddaa meeshaan miidiyahan intaa soo fadhiisto waxaa raba dhahaayo ii qabanin, i dareemi kara dareenteyga, daryeel isiiyo. Yacni dareenteyga wuxuu ii dareemaya inaan waalana ma ahan, soo ii dareemayo inaan qof xanuunsan aha inuu ii dareemo ma aha, laakiin inuu dee respect isiinaayo, inuu isleeyahay waa qof dumara, xaaladaheeda iska badan, maaragtay, dabeecadaheeda iska isbabedelo, dee u dulqaado. Shalay ayadoo media ku jirtaa baratay, u dulqaado. Nin isdhahayo oo sabar lahoo fiicanoo mar walbaba dhanka wanaagsan wax ka fiiriyo, ee dhan xun bas aan waxba ka fiirin. Haddii wallaahi wax kasto kuu qaadanayo mulido. Naagaha qaar ayagu wicilala dhal, naagaha qaar iyagu wicil dhalaa la qaadanaya ee nimanka qaar guursanayaan wallah. Ha, marka Ilaahay qofta haddaad dee maaragtay qofkii oo la ceebeynayo haddaa u ceeb asturto oo darab aa istaagto, adna Ilaahay baa ceebtaada asturaya, soo moodid dumar ha. Laakiin qofta hadday cadow badan leedahay oo adigana aad cadowdii lasoo safato oo marta dambe aad kasoo horjeesato, dee waa qoftii maxaad tarab istaagto? Waxba ma tarab istaagin. Ha, waxba ma tarab istaagin. Dadkii cadowgaha ee gabadhaas ku hareereysnaay ee dhibaateynaya baa lasoo safatay oo aad ayata dhinacooda raacda, ma darad intaa ayada caawi laheed oo tarab taagnaa laheed. Marta aniga ista daacada ahay, laakiin mar walba qof daacada maba helaba. Ilaahay amarkiis waa yaabana, wallaahi waa yaabana. Adduunka ma ninta adduunyada aad ku waayay, ma jannada hore lacayntaa laygu sii rabaa? Ma aqaan, I don't care, ma aqaan, waa yaabanaha, ma fahanta? Ya.
Adduunta, wallaahi bilaahi, adduunta maaragta. Hadda fiiri, Ilaahan kuu dhaarsi, Soomaali Maxamedey, hadda nintaas waxaa leedihin wuu qaldan yahay, wuu saxsan yahay leedihin. Ma nin naagow qabo shaqo ta aada habeen madow, asagoo shaqada jiro gabadhii dhib male moogta. Hadda wax weyn maaha moogta inaa life soo talo, ambalaas ambalaasaa u yeerana, aan dhaho waa xanuunsana, aan ku dhaho ila life anu waa isticmaalaay. Nintaas shalay anuu media isticmaalaha i bartee, runta marta laga baqee ya GB u ahay, anaa xataa caanta dhiga asage. Ninta hadda maanta saa ii wahanjabaa raste. Fiiri, nin walba waa taas. Martaa caanta dhigo dabada igu soo tala qabtaa. Cabdullaahi Diifle 100 tayar buu watay, marta uu caan laga dhigay oo dee maaragtay uu igu soo daba feelay, uu dabada uu maaragtay isbedelay. Amooraha xataa saas waa. Marta sidaa waa adduunyada, nimantan waa saas, waa danaystayaal. Markay kugu danaystaan isbedelayaan, ma fahanta? Waa xaasinimo. Mar adigay baaba lagu hanjabaaba inta la isbedelo, ma fahanta? Amoorahaas meeqa maraa ah, wallahi bilaahi ah, iska caawi jiray si walaalnimo. Ilaahay baa waxaa u sameeyey, sadaqaa laha iga dhig kulley ma sheegayo, ma darata. Ha intuu caawiye, intaa caawiyaa ta badan. Weligeedaa lais caawi jiraa, laisu suubi jira maaragtay, email iyo wax weyn maa. Laakiin aniga intaa u suubiyo ii qarsoon, aaqare Ilaahay ajir ha iga siiyo. Inaa intaa sheega ma rabo. Xataa ninta hadda rashta naftirtiis adiga ta dhacniyo, inaa inta sheega ma rabo, ma fahmi? Aniga hadda qof bini aadan, Ilaahay baa wax walba ii og, ma fahanta? Laakiin wallaahi nimantan waa tuntun dhashay, ma darata? Bal niman waaweyn ay ku ordaa tawar, waa ku dacweynaa qof dumara dhaha. Hadda amooraha saas u dhaha mogtahay, inta waa ku dacweynaa intaa ani dhahay oo inuu qalad iga talo ogyahay buu asna wuxuu dhahay anaaba adiga ku dacweynaaba haddaa magaciiga taa maqla. Tawar odagaas wejiga camada kuusan amooraha oo maaragtay ya tan aaba iga daran baqanjaha waaweyn oo rashta la dhahaa oo maaragtay shalay aan daruufta ku raaca tawar ya oo sabdiga iyo Axadda aan la noolaa, gabar qaaliya oo qalanjo ah oo maaragtay sunadgudoo hele oo abtiyaal oo laandheeraha oo daa-uuda oo sidaan jir u leh, martaasuu ku dheedheela tawaran oo martuu marba dhinac ula aadaya, balaaya ku qaada wara waa taasoo baxaysaa uqubada, balaaya ku qaadee. Naag aniga iga fiicanna ma heli doontid weligaas. Sidaan baa u weereysaa, nafsigana waa kusoo qaban. Qanji waaweyn oo nin xumoo taabin badanaa tahay oo dhicisa, ma darat? Xab nin dheer oo qurux badan ma tiid. Martaasaa balaayo iska dhige, balaaye kugu dhacday, kuma dhihi tari, iga tag yaa adoo saas u yaalo. Ani nimanka dheerdheeraa jeclaa, mogtaada? Asoo saas u yaalo oo balaayo iska dhiga tawar. Adduunyo, adduunyo dabtaaba, adduunyo dabtaaba ya adduunyo dabtaaba. Horta fiiri, nin ama ha dheeraada ama ha taabnaada, ani adduunyada Ilaah nin iyo amraa ma jecli. Hadda 10 iyo dhowr qof ay u fiirsosiin. Waxaa laga yaabaa ninkayga mustaqbalka oo dambe guursan doono haddaa noolahay inuu inta ku jiro idaawano baa laga yaabaa, moogta? Ama uu dadtiina kamid yahay otay. Walaalow, aniga hadda kadib haddaad i amri rabto oo aniga i abuse rabtid, ha ii imaan. Ha abuse ma rabaani. Aniga median waxaan rabaa tadhaha, waxaan rabaa sameynaa, saa rabaa u dhaqmaa. Adiga tiri waajibtaada dhanta sarartaad soo baxaa, laakiin ima amri tartid, ima qaqayli tartid. Waa xanuunsanaa haddaan ku dhaho, takhtaraa ii wacee, waa idhodhowre, waa itooltooline, ma fahanta? Cirtaasaa ideene. Anigana maaragta mana igu qayli tartid. Dad hortooda publicana igulama qayli tartid. Nin naagtiisa dad hortooda publica kula qaylaa waa akhlaaq xumo. Xataa waxa private-ka fiican, moogtaa? Laakiin nin oo dad hortooda intaasoo dad daawana kubahdilaayo ma qurux badno. Ila moogta dadtiiba u jibiyey gabadhiye ya dadka daawanayaba u jibiyey Soomaaliya, ila cadow badan bay leedahay ya. Wallaahi bilaahi talaa, waa akhlaaq xumo waxaas, ma fiicno, wax wanaagsan ma aha, wallaahi wax wanaagsan ma aha, ma darate? Wax oo wacan ma aha, waa wax aada u xun. Aniga niyadeyda ista fiican, qof ista mastiina ahaa, ma darad? Wallaahi bilaa qof ista mastiina ahay, niyadeyda ista fiican, diyaar masaatiina ahay. Fiiri Soomaaliya, midaa idin sheegaa. Ani ninkaas hadda xalay fiiri waxaa ula heshii waaya idin sheegaa oo go-aan aan uga qaato, maanta dhan u ooyahay.
Maanta dhan waxaa u ooynaya ma aha inaad jeceyl u qabo oo u maanta dhan aa u waasho u ooynaayo oo timihii aa u qaabsaday. Inaad jeceyl u qabo ninta ma aha iyo inaad ka sabri waayo. Waayo haddaad jeceyl u qabo, tareen ma marsa lahayn, saacadan isbitaalaan jiifi lahaa. Ma fahantay? Qofta hadduu dhaawac daran uu noqdo, qof aad u jecel yaho, qofti le u muuqdo, wax kale maba sameyn tariiba, gurigiisaa aadi lahaa anuu ooyayo, haa, asoo i xumeynayo, si kasta ii bahdilayo, aan dhihi lahaa waa ku baryaa, lugtiisaan qabsalahay, waa ku baryayaa, hadda wax walba waa tategeynaa, bibi bibi, aan wada noolaano, si kastaa ii bahdisho, aniga mataa maarmo, aan dhihi lahay. Ma darata? Laakiin ma dhahaye. Waxaa u ooyayana jeceelaa u qaba ma ahayn. Maanta waxaa u ooyaya waxaa waaye siduu ii ciilay. Aniga moota ma jecli dadka ii ciila, ma jecli. Siduu ii ciilayaa u ooyay, ma darata? Waayo fiir, ninku qabay aa aamintay oo gurigiisa joogta, martii u ahayd, intuu gurigii taasoo waday magaalada aadeynaas ku dhahay, magaaladii aa waxta doonateen, asina kadibna uu ku dhahay furaha ii dhiib aad ku tiri, uu ku dhiibay furaha qolkiisa, uu ku dhahay shaqa aadaa uu kugu dhahay. Kadib shaqadii uu aaday, kadib aday madaxii lagaa qabtay. Horta shaqadii intuu aadina wadada aa socotay suuqa.